Dowladda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday isbahaysi caalami ah oo diiradda saaraya ammaanka Badda Cas kadib weerar isdaba joog ah oo lagu qaaday maraakiibta ganacsiga ee mara marinka muhiimka ah ee maraakiibta. War qoraal oo uu soo saaray xogeyaha difaaca ee Maraykanka ayaa wuxuu ku sheegay in weerarada Xuutiyiinta aan ka fiirsiga lahayn ee ka imanaya Yemen ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga ay halis geliyeen isku socodka xorta ah ee ganacsiga, khatarna gelinaysa badmarinada aan waxba galabsan, waxaanay jebiyeen sharciga caalamiga ah. Dhowr shirkadood oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ayaa hakiyay howlihii ay ka hayeen aaggaas kadib weeraro xidhiidh ah oo ay maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay taageerta Iiraan ay ku qaadeen maraakiibta mara marinka Bab al-Mandab maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Badda Cas waa marin biyood muhiim ah oo lagama maarmaan u ah xorriyadda socdaalka iyo marinada ganacsi ee waaweyn, kuwaasoo fududeeya ganacsiga caalamiga ah, ayuu yidhi xogayaha difaaca Maraykanka. Marinka maraakiibta ayaa isku xidha maraakiibta ka imanaysa Aasiya iyo Bariga Afrika ee tegaya Yurub, iyagoo sii maraya marinka Suez ee Masar, kaasoo ah marinka ugu weyn ee badda Mediterranean-ka ay maraan maraakiibta ka soo safraysa Badweynta Hindiya. Wuxuu sheegay in howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan wadamada UK, Bahrain, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Seychelles iyo Spain.